Marka caqabadaha see gabadha uga tallaabsanaysaa, see gabadha uga tallaabsanaysaa? Wax haddaadan soo barin markaa hadhow marka waxay ku noqonaysaa sadma, shil bay ku noqonaysaa. Laba markay baabuurta isku dhacayaan, markuu baabuurkan shilka galaya kuma talagalay inuu shil galaya maanta, sooma? Marka sadmay ku noqonaysaa, waxay madax ku dhuftay noqonaysaa, way wareeraysaa. Marka nolosha dhan ay ka dhacaysaa oo sagsaag baa ku dhacay. Marka taasay uga badbaado qofka. Marka maxaa la dhahaa? Waxay ahayd inay fahanto fahmul xayaat. Qur-aankana wuu sheegay xuquuqdeeda. Cumar markuu meherka markaan yareynayno, la yareynayo, tira Ilaahayba ma yareyn, adi maa maxay ahayd xadid markii la xadiday inay dhahday, adi maa xalaaleynay sida dhahdan Cumarow, maya, ma la xadid meherka obeyno shareecada ka dhig. Gabadha waxay rabtay sheegan kartaa. Markaasuu asaabat imra'atun wa akhdaa Cumar. Cumar waa qaldamay, laakiin gabar baa wax saxday, gabar baa wax saxday. Markaa fiqigeeda la baray, fiqigeeda la baray. Axaadiista markaa fiiriso, qadaayaadka Nabiga calayhi salatu salaam loo keenayo kulligood uu gabdhaha u difaacay. Gabar yar waalidkeed maxay tahay rabeen in nin lagu daro, aabbahay wuxuu rabaa inuu i guuriyo, siduu khasiisnimadiisa isaga dhaqay tiri. Qof uu inuu sii waa laga celshay. Caayisha inta fariisay tiri, Nabiga markuu imaaday, uma guurin kartaa la qof aysan rabin, uma guurin kartid. Marka xorriyadda oo ah ikhtiyaarka inay ayada leedahay, qofkay guursanaysa inay ayada munaasab ku yahay, qofkaa ma u baahan yahay, ma u qalmadaa. Waa gabadhaas. Markaa gabar yar way ahayd oo Nabigu soo dacwootay. Tu kale way u imaaday Nabiga alayhi salatu salaam, tiri: "Ina zawjii dallaqanii wa inahu yuriidu an yantazica minii awlaadi." Carruurta inuu iga qaatay rabtaa, qaatuu rabaa. Maxaa lagu yidhi marka? "Anti axaqu biha maa lam tankixiya." Inta adaa u xaq leh ilmaha inaa hayso inta aadan guursanin, inta aadan guursan. Marka gabadhaasna in ilmaha xoog looga qaato Nabigu wuu ka celiyay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu uga celinaa? Marka hadday guursato markaas axkaam kala imaanayso, yaa u xaqle ilmaha. Marka waxaa la fiirinaa maraaxil cimriga ilmaha. Hadday aad u yar yar yihiin, ma ayadaa haynayso? Hadday waaweyn yihiin, ma aabaha haynayo? Marka culummadu way ka hadleen aqwaal fara badan. Marxaladda cunuga uu joogaa la fiirinaa. Markay gabadha hooyadii reer labaad ay samaysato, labadii qoysna ay kala tageen, carruurta yaa munaasab ku ah? Ma habaryaraa haynayso? Ma ayeeyaa haynayso? Ma aabihii dhalay baa haynayo? Ma ayadii baa loo daynayo? Markaas waa aqwaal. Marka yaa ku habboon? Marka yaa ku habboon? Baabka xadaanaday ku taala. Marka xataa xaqaaqa xuquuqda ilmahaada waa shareecada way kuu sheegtay: "Liyunfiq duu sacatin min sacati, askinuuhunna min xaythu sakantum." Marka dejiya meeshaad degantihiin alla. Iyadoo la furay xataa waa shareecada waa sii daba taagantay: "Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf." Iyadoo la furay xataa waxeeda sii yaalla, sii wanaaji yaalla. "Walaa tansawul fadla baynakum." Ha sii iloobina wanaaggii shalay aad dhex martay. Marka intaas maxaa shareecadu gabadh u siisay? Inaysan gabadha dayacmanin, inaysan gabadha dayacmanin. Taa gabar kaleenta waxay u imaada: "Yaa Rasuulallah, hebelaa ila hadlay, hebel yaan guursadaa?" Hebel guursaa lagu yiri, waa loo sheegay midka munaasabka ku ah. Xusnul ikhtiyaar waa inaa barataa. Marka qofka nolosha la wadaagaysa hadduu kaa halaabo, sagsaaga madal xayaada kula soconaya. Marka ikhtiyaarka hadduu kuu hagaaga, nolosha kale kuu hagaagaysaa. Marka markaasaa loo sheegay marka oo la dhahay: "Hebel guurso, hebel kuuma habboone."